Adigu dhakhtar ahaan maxaad ka aaminsan tahay jinku dadka ma galaa?
Dee horta jinku waa wax jira oo Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Ilahay baa Qur-aankiisa wuu inoogu sheego, wamaa khalaqna aljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay yidho. Waxaan u abuuray jin iyo insi, labaduba Ilaahay caabudaan. Dadka ma galaan? Taas kama jawaabi karayo.
Hadduu galo, sidee ayuu u galaa?
Sidee ay u galaan? Taa ma garan karo. Ma geli karaan? Maba garanayno wuxuu yahay. Ilahun baa wuxuu yahay jinka iyo wuxuu ka samaysan yahay.
Sheekh Cawil Faatax Shire, adigu maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaa fiican, anuu aada u ixtiraamaya Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan, in qofku waxa uu garanayo ku ekaado.
Waa waxa inuu jiro Ilaahay inoo sheegay, wuu jira taas jiritaan. Halkee buu jiraa? Xiriirka uu la leeyahay waa maxay bini aadmiga? Ma geli karaa oo ma dhibaataynaya? Allahu yaclam. Wadaadada waynu ka maqalaa jin baa galay waa.
Ma garan karayo inuu adnaa shay wax yar oo daliila u keeni karo inaan jinku dadka gelin.
Waayo waxaad arkaysaa maalan jin baa galay, yaa yidhaa jin baa galay ugu badan waa hablaha yaryar. Waa specifically waa dada udhaxaysa 14 jir ilaa 22 jir oo hablaha. Why muxuu odayaasha iyo islaamaha iyo inamada u geli waayo? Waayo hablaha yaryar buu ka galaa.
Ma galaa? Aayad qur-aana waxay sheegaysaa fi suurati Albaqara: in aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabadhu shaydaanu min almas. Aayadda culimadu way fasireen. Waxa weeyaan maalinka qiyaame istaagi maayaan kuwa ribada cunaa. Qiyaamo marka la keeno isma taagayaan ilaa sida qofka jinku derderay uu isu taago mooyaan. Kaladii yatakhabadhu shaydaanu min almas, waa aayad qur'aana.
In fact waa hysterism waxa anagu nidhahda, waa isku dayasho, waa takhayul hablaha yaryar sameeyaan, maaha reality, maaha jin galay. Waa jinku inanta yar unu gelaya, waa inanka yar unu geli waayo, muxuu ka rabaa inanta yar? No way. Inan yar baa dhacaysa, waxbay qaylinaysaa, waxbay akhriyaysaa, kuwii kale ogaanaysa, asxaabtii asxaab. Waxaad maqlaysaa galaas dhan baa wada dhacay, galaaskii oo dhan hablihii jin baa galay. That's not true, maaha dhab.
Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam waxa u yimi nin reer Daa'ifa oo la odhan jiray Cithmaan ibn Abilcaas. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxbaa salaada iga dhufsanaya, aniga salaaddaa waxna kala dhex gelaya. Nebigu laabtu ka dhirbaaxay oo wuxuu yihi: ukhruj yaa caduw Allah, cadowga Ilahay ka bax. Imaam Axmed ibni Xambal ayaa inankiisa Cabdullaahi ibnu Axmed baa u yimi. Waxay aabbow, waxay leeyihiin jinku dadka ma galo. Markaasuu yidhi: yaa bunaya yukadibuun, haadaa yatakallamu bilisaani. Been bay inankayga uu kuu sheegayna waa kaa carabkooda ka hadlaya. Haddaanu jinku dadka xidhiidh la lahayn, yaa xidhiidh la lahada? Suuradda u yar Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay yuwaswisu fii suduuri innaas, inuu waswaso ku keeno. Bal waxaan ku leeyahay